Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, inta taqaana oo taqaanaa, inta kalena waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo ah nin Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliyeed falanqeeya, isla markaasna waaye arag ah oo soo jireen ah oo in badan ummadda Soomaaliyeed dhex joogay, oo dabciyadooda, dhaqankooda iyo caqabadaha hor yimaada aada uga sheekeeya ama tala ka bixiya ama ka faallooda. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan jawaab ka siiyo nin la baxay magaciisa Cabdalla Dabakaralah, oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha mucaaradka Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan doonayaa in aan la wadaago bal waxaa sheegta mucaaradka dalkan aan walaalaha nahay ee dadkiisa aan wada dhalanay ee Jabuuti, khataraha ay leeyihiinna inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsadan doonaya. Kadib markaan iyaga dhegaysanay wixii ka soo baxay, halkaan baynu ka eegaynaa, yacda calooshooda kuma jirnaa, laakiin waxay afkooda ka yidhaahdeen ayuun baynu eegaynaa. Dalkan waxaa naga saaran Jabuuti waajibaad, waa dalkeennii, waayo dadku waa dadkeennii. Sida iyaga dalkeennu uu yahay dalkoodii, oo aniga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ilyaas Muuse Dawaale aan magaalada Muqdisho xaq ay ugu leeyihiin inta anigu aan ku leeyahay, oo ah dhalashada, baasaboorka, deegaanka, beerashada iyo adeegyada nooc walba, iyo inay madaxweyne ka noqdaan xaqa ay u leeyihiin ee dastuurku aan igu ogolaaday. Inkastoo dastuurka Jabuuti uusan noo ogolayn, haddana xel baa naga saaranoo dareenka iyo dadnimadana siinaysaa in xel naga saarnaado. Waaya, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Cabdalla Dabakaralah. Weligay anigu Dabakaralah ma maqlan, waa magac igu cusub. Allahda uu gadaal ka raaciyey dabakarkan ayaan la yaaba. Dabakar geed baan idhaahdaa iyo wax kaleeto, surwaalku maaragtay surwaal dabakaranna waa naqiinay. Mucaaradkuna wuxuuba ii muuqday bele daba karan, kabkab ka noocaas ah. Cabdalla wuxuu ka hadlayey iyo mucaaradka waxay sheeganayeen, waxay ka hadlayeen oo uu dood aad u dheer oo weliba xamaasadaysan uu ka soo jeediyey, isaga oo guddoomiye u ah mucaaradka ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle nidaamkiisa oo mucaarad sheegtay. Wuxuu aad uga warramay jabhad loo samaynayo oo uu ku eedeeyey Ismaaciil Cumar Geelle in uu samaynayo jabhad ka hor tagta dabadhilifka argagixisada ah ee beenta isku xidhay ee umuladooxa ah ee Laascaanood waxay ka geysteen aad ogtihiin, iyo Gooja Cadde ee waxbaallaha la yaaciyey ee cadowga ah ee caddaystay in Yahuudda iyo Itoobiyaanka, Axmaarka iyo Oromadu ay ummadda Soomaaliyeed ka xigteen, nacabka ummadda Soomaaliyeed ah ee cuqdadaysan, inuu Ismaaciil u samaynayo jabhad ka difaacda badda iyo beriga ay bixinayaan. Istaraatiijiyadda Jabuuti ha ahaato, tan Soomaaliyadan weyn miday doonta ha noqotee, inuu jabhad aas aasayo, dagaal sokeeye dhalinayo, uu ka hortegaya argagixisadaas ayuu la soo golo fadhiistay, isagoo oo mucaaradka ku warramay. Waxbaa iiga dhashay weyn. Nin weyn markaa tahayna humaag kasta waxbaa kaaga baxaya oo kaaga muuqanaya, iskaga kaa darsami maayaan. Bakayle markaad humaag wax ka eegto, awr bakayle kuu noqon maayo, waayo waxaa tahay waaye arag humaagyada ka garan kara waxa kusoo dhex jira. Humaag waa wax aan si fiican loo kala bixin karin, laakiin aad kala saari karto wuxuu ma awrbaa, ma ribaa, ma qofbaa, ma waraabaa, aad kala saari karto. Marka qof weyn markaa tahay humaagyadaas waxbaa kaaga baxaya. Halkaa waxaa iiga baxay marka mucaaradka Jabuuti waxa uu yahay baa halkaa iiga baxay. Ismaaciil Cumar Geelle kursigan uu kusoo noqnoqonayo iyo sababtaa iiga baxday. Waxaa habboon baa iiga baxo saxda ah. Haddii marka mucaaradku sidaa yahay, wuxuu yidhi ninkii low nuurakum haada kayf dalaamakum. Haddii mucaaradkan Ismaaciil wax ka sheegaya, Ismaaciil waxaynu ku dhaliilaynay, war kursigan aad iska dul fadhido ee aad dul joogto Ee aadan ka kacin Ismaaciilow, war dalka sidan u dhaan khatar buu geli karaa, waayo kursi lagu dheganaado dhibaatadiisu leeyahy. Laakiin waxaa noo caddaaday halis inuu ka hortaagnaa dalkan dabadhilifyo wasaq ah oo aan dal lagu aamini karin, oo aan dad lagu aamini karin, oo aan diin lagu aamini karin, oo aan dhaqan lagu aamini karin, oo dabadhilif wada dabadhilifa inay la baratamayaan Muuse oo hortaagan yahay buu noo soo saaray, nooga soo baxday Cabdalle Dabakaralah. Sidaa darteed maanta waxbaa noo kala baxay, maanta waxbaa noo kala baxay, maanta waxbaa noo kala baxay. Waxaa noo caddaatay in uu Ismaaciil Cumar Geelle dalkan badbaadadiisa ugu soo noqnoqonayo. Waana sax, kursi laga dego oo la fuulaahi macna ma yeelato, laakiin waxaa macno yeesha dal laga badbaadiya cadowga. Cadowgu waa kuma marka? Muuse Bixi waa nin Soomaaliya, ha ilaawi. Faysal Cali Waraabe waa nin Soomaaliya, yaysan kaa bixin. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal waa nin Soomaaliya sheeganaya, ogow. Cabdalla Dabakara laahna waa nin Soomaaliya, soomaad garan sida dee hadalkiisa hadduu Cafarta iyo aanu garanmayo, lakin af Soomaaliga si fiican buu ugu hadlayay. Sidaa darteed waa waajib muqadisa in qofka in dalka laga badbaadiyo, dadka laga badbaadiyo, diinta laga badbaadiyo, dhaqanka laga badbaadiyo, oo jiritaanka ummadeed iyo ciiddeeda laga badbaadiyo Cabdalla Dabakara lahoo kale iyo wix lamida. Waxaan leeyahay waynu ku garawnay Ismaaciil, qor iyo xeraynu leenahaye, waynu ku garawnay, ka badbaadi cadowga, raallina ka noqo. Waxaynu dhaliila kuu soo jeedinaynay halkanay ka soo baxday. Waxaa mucaaradka sheeganaya waxay yihiin, war waxaas haddaad dalka ka badbaadinaysa Cabdalla Dabakaran lahoo kale, war waynu kuu ducaynaynaaye ku noqnoqo, kursigan kusoo noqdo, habadegi ilaa wax khayr leh laga helo. Kuwani mucaarad ma ahane, waa dabadhilif dantooda keliya yaqaana oo dadka iyo dalkabay iibsanayeen. Ka badbaadi cadowgan nacaska ah. Soo Cabdalla Dabakala lah maaha. Haddaysan jawaab degdega bixin, jawaab degdega haddaysan bixinay mucaaradka aysan dhihin war daba karkar, daba karkar, guddoomiyana nooma aha, mucaaradna ma aha, mana naqaano, waana naga been sheegay, haddaysan oran Ismaaciil garabkaagaanu taaganahay, waana nacladaynaa wixii xun oo dhan oo nacluhu qabto, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dhaqangad iyo damiir laawe dayday ahoo ka soo hor jeeda maanta in Etoobiya ay istaraatiijiyadii Jabuuti, tan Soomaaliyeed guud, tan Soomaalida guud iyo khatarta Etoobiya, ninka adiga Ismaaciilow, ninka adiga kugu eedeeyey isu keenna caddee ina ayihiisa ee dalka iyo dadkaba ka difaaca. Weliba waa in aad sidii lagu keeni karaba la keeno, kaasoo kaleeto oo la geeyo xabsigay gabood, waa inuu maalmo wax ku cunaa. Nooca noocaasa xabsiyada ka buuxi. Waxaynu dhihi jiray, war wuxuu xabsiyada uga buuxiyaa ninka dadka, war Ismaaciilow dadka u nax, waynu ku qabqabsan jiray. Laakiin qoor iyo xero haddaan ogaanay waxaad hor taagantahay. Warsoo kuwan maaha mucaaradka waxa sheeganaya. Anigu waxaan ogaa ninka la yiraahdo haddii lay ku ron yahay, ninka la yidhahdo inaa Aadan Rooble Cawaaloo kale iyo Maxamed Mustuurtuuroo kale iyo haddii ragga noocaas, war waxaan soo maaha waxaa hadda mucaaradka sheeganaya gurigood ba'an soo maaha. Gurigiina yay bi'inin, gurigoodu ha ba'e, gurigiina yay bi'inin, gurigoodu ha ba'e. Mucaaradna maahan ee waa kuwa doonaya dalka inay iibsadaan oo aan ilbax ahayn oo jaahil ah oo ilbax ismooda oo mucaarad wuxuu yahay aan aqoon, oo dal wuxuu yahay aan aqoon, oo dad wuxuu yahay aan aqoon, oo dowladi waxay tahay aan aqoone. Ka dhici ummadda waxa gabood dhig, gurigoodu gurigoodu ba'a. Intaa intaasan kusoo koobaya. Waana kuwa hambalyanaya weliba Ismaaciil, horay u wad dalkan. Adiga Soomaaliyeed mas-uuliyad baa kaa saaran, kan Jabuutina mas-uuliyad baa kaa saaran. Xaqa aan ku leeyahay Muqdishoad ku leedahay Ismaaciil, Wasiiradaada iyo adigu xaqa aad ku leedihiin Muqdisho ee shaqsiga Soomaaliga ah reer Jabuuti uu ku leeyahay Muqdisho baan anugu ku leeyahay, maka badanan ku leeyahay. Dhalashadaad ku leedihiin dhalashadaan ku leeyahay, baasaboorkaad ku leedihiin baasaboorkan ku leeyahay, deganaanshahan ku leeyahay deganaanshahaad ku leedihiin. Waa ciiddiina, waa ciiddaydii bay ka dhigantay. Mas-uuliyadda aniga iga saaran qofka ku dhashay Muqdisho ka saaran ayaa markaan Muqdisho leeyahay Soomaaliya oo dhan baan uga jeedaa, Soomaaliya oo dhan ayaan uga jeeda. Intaan ku leeyaad ku leedihi beerta aad Afgooye iyo Jannaale iyo Jamaame iyo Baraawe iyo Ceelbuur iyo Galhadeeri iyo Jacar iyo Bergaan, war inta iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool aad muxuu ahaa aad aan anigu ka samaysan karaad ka samaysan kartaa. Waliba dadka waxaan leeyahay, inkastoon abni jirin, war kulaylkan iskaga soo yeerbaxa oo kaalay dhulka imaada dadka reer Jabuutiyo oo beera iyo wax ka qabsada nimcadan Ilaahay iyo webiyada gablamaya gagabay. Inkastoo aysan hadda ammaan ahayn, markay ammaan ahaato waaban tashan doonaa. Taas halkaasaan ugu gudbaya. Waxaan leeyahay guulayse horwad. Sidanba hadday tahay mucaaradkoodu, haddayba sidan tahay ee ay u ooyayaan in Etoobiya meeshaa soo gasho ee ay dhulkaa qabsato ee ficilkaad ka celisay ee aad ciidan u samaysay halkaa aad difaacdo ay kugu eedaynayaan, doonistooda waa in Etoobiya meeshaas qabsato. Markaa dal bay doonayaan inay dadka dhacaan bay doonayaan, ka dhici. Dalka iyo dadkaba inay iibsadaan bay doonayaan, ka dhici. Waa dayuusye ee ka dhici. Hadday nooca Cabdalla Dabakala lah ay yihiin, dabkood habba ee ka dhici oo dambiilayaale. Walle mucaaradka Jabuuti oo ceebowday hadday kaasi guddoomiye ku yahay gurigaaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Taalkiisan kaga gudbo. Isaga waxaa leeyahay fuufatigee baa tahay. War intaa marka intaa kaga gudbo, waa wada salaamaya dadka reer Jabuuti dhammaantoodna, axsaabtayda iyo eheladayda Soomaaliyeed ee halkaa joogta. Anugu dadka meesha jooga Soomaaliyan baan u aqaanay. Waaya, waxaan doonayaa inaan ka yar gudbo oon u gudbo xagga niman aan tolnahay, laakiin hadda tolnimadii diiday oo yidhi annagu Axmaaran tolnahay, Oramaan tolnahay, Soomaalida waxaan ka jecelnahay Yuhuudda. Baan doonayaa inaan ka hadlo Hargeysa jooga. Baan doonayaa hal iyo laba inaan ka idhahdo. Horta nimanyow, intan waxaad ku celcelinayseen waa idin nacabna. War maadhe, su-aasha idin waxay tahay, war ilmadeero, jacaylkiinu yuu wax u gelayaa oo yaa ka faa'iidaya? Jacaylkiinu laga faa'iido yaa weligeed arka? Horta faankiina iska wata, calanka annagaa keennay, Jabuuti annagaa xoraynay, dagaalkii 77 annagaa keennay, halganka annagaa keennay, calanka annagaa keennay, oo hal mir hadda wallaahi iyo bilaahi aysan halka jirin hal Ilaahay hortii. Calanka Muqdishaa lagu sameeyey, Jabuuti anaa ku daqramay oo wallaahi oo bilaahi aniga oo mudaharadayo, muxuu ah, arday ah oo tabeelaheeda sita, dowlad Soomaaliyeed baad joogtay oo u dadaalaysa. War intan imika Soomaalida aad ka tihiin unbaad berigaana ka ahaydeen. Sidan imika Soomaalida aad u necabtihiin aad weligiina sidaa ka ahayd, sidaa ahaydeen. Sidan imika idinka muuqan lahayd, imika ayaad waxaad berigaa ahaydeen, war imika idinka muuqan lahayd de. Beentaa inaad iska dhurta annaga waa idiin ogolay, laakiin khasaar idinkaa khasaaro ku qaba, sababta oo ah been baad isku shubteen ood isku shubteen ood isku shubteen. Caqli baydaan lahaynina way isku xidheen. Beenta isku shubtaan inay furnaataa waa fiicnaan lahayd oo markaad nacdaan dee ay idinka shubanto, laakiin waad isku shubteen ood isku shubteen, markaasa haddana isku xidheen ood isku qufusheen. Markaad isku qufusheen bada ayaan darrada idin haysataa, haddana muftaax i tuurteen. Bal dhibaatada aad isgeliseen, been baad isku shubteen, jamhuuriyad been ah, calam been ah, qaran been ah, taariikh been ah, wax been ah baad isku shubteen. Qalalow qalalow waa isku shubteen, isku shubteen, isku shubteen, iska buuxiseen. Dabeetana maxaad samayseen? Waa isku xidheen haddana qam. Markaad isku xidheen haddana maxaad ku xijiseen? Muftaaxii baad tuurteen haddana. Iskama furi kartaan oo muftaaxa ma haysaan. Waa isku xidheen oo idinka isku qafilay, awalna idinka isku shubay. Yaa wax ka qaban kara marka? Maxaynu ka qaban karnaa? Maxay kusoo gabangabowday? Waa idin necabna, Soomaalida waa necabnahay, Oromadaanoo ka jecelnahay, haddii la kore Xabashida iga xigtaa, Yahuudkan ka jeclahay. Waryaare ilmaadeerayaal, nin baa hadda ka hor idin yimid, nin baa beri hore idin yimid. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baan u malaynaya. Markaasaad ka sii jeesateen idinkoo mudaaharaadaya oo ku mudaaharaadaya. Kelmad buu yidhi: soo jeedkiina, soo jeedka sii jeedkaad uga qurux badan yihiin, uga qurux badan tihiine sii jeestu idinku yidhi. Wejigiina baridiina ka qurux badane, wejigiina baridiina ka qurux badane, sii jeestu yidhi. Sidaa darteed sii jeedkiinan ka jecelnahay soo jeedkiina, waayo dhaqan kala lidi Soomaaliya kala goyn, xabashi dalsiin, calaacal, lafa qodasho, marxuumkii macal daanyeeradii baad kasoo qodaysaan. Haddii lay ku ron yahay beri hore dhintay, ibni aadamkii maaha, ibni aadamkii xabaasha waa idinkaga nabadgeli lahay oo daayeerkii dhintay waad qodaysaan. Oo markaad sidaad leedahay waa Ciise Muuse intaad soo saarteen, wallaahi waa wogay iblahi tala waa Ciise Muuse, waa kaas eeg, waa wogay kii ibni aadamka waad soo qodeen oo markaasaad kor sidaan beri baa nala gumaaday beenta. Markaasa haddana ku xijiseen haddana haddii lay ku faqashtay haddana naga kabaa kala waxna igu yeedoba wallaahi bilaahi tala saas oo faan faan iyo calaacal wada socda. Eg, calaacal iyo cabasho iyo faan wada socda. Waxaad tihiin mee reerka keliya loogu tegay. Inta wanaagsan sheegi maayo, ogaadaad waa ogahay dad wanaagsan oo sharaf badan inay ku jiraan, laakiin intay u badatay baan sheegaya, intay u badatay ee doodu dee meesha maamusha, maamulkan ka hadlaya meesha iyo taageerayaashiisa, maamulka iyo taageerayaashiisa. Mabda'an la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaqaad u abtirseen ee nacluhu ku dhacay, nacluhu ku dhacay, ee dalbixiyaha ah, ee gumaysi ooyiga ah, ee diinlaawaha ah, ee dhaqanlaawaha ah, ee haddii la ku ron yahay aan waaqica iyo macquulku aanu deeqin, waa doonayaa doqonnimo ah intii isku shubay, isku qafulay, muftaaxina tuuray. Markaasaan dee la hadlaya, ma garanaysaa? Waar ayaan daranay. Haddaadna jeclaan lahaydeen iyo haddaadna necbaan lahaydeen, xaggeenna waxa idiin soo jiraan idiin sheegaya. Ilma adeerayaal, jacaylkiina nacaybkiinan ka jecelnaho, kaasaan ka jecelnaho, kaasaan nooga qiimo badan. Waayo jacayl doqomeed dulli waxaan ahayn ka tari mayno, noo soo kordhin maayaan. Soo dadka noocaasa ma hidin? War dadka noocaasa soo ma hidin? War dadkii Berbera haddii lay kuu reeyahay doontii timi ee Cabdi Cali Faarax ninkii mursaday ee soo daadguraynayey dadkii Yaman ku go'aya Soomaalida ahaa ee reer walba lahaa ee Soomaaliyeed, macali Yamantii Berbere markay soo istaagtay aad tirahdeen Yamanay ka soo deg, Axmaaroy ka soo deg, Tigrayow ka soo deg, Oromay ka soo deg, waxaan Isaaqow ka soo deg, iyo dee intii aad markaa xoogga ku haysateen dadka reer koonfurkaa ka soo degi maayo ee labada carruurta iyo hooyadu intay Boosaaso doontaasi tegaysa ku dhinteen. War dadkiinu dadka noocaas soo miidin, maxaa jacaylkii nagu soo kordhin kara oon foolxumo ahayn? Dulliga noocaasa haddayna jeclaadaan, ma waxaan khasaare ahayn baynu ka dhaxlaynaa? Waar nacaybkiina naloo qaatay aad noo necbaada. Weliba markaan idiin raacinayahay, soo jeedkiinan sii jeedkiina ka jecelahay, sii jeesta. Bal waa halkaad gaadhaan, bal waa meeshaad tagtaan, bal waa cidaad wax u dhintaan, bal waa cidaad wax ka bedeli kartaan. War cabaad weynin baa tihiinoo halkaan baad cabaadaysan, cidna wax u dhibi maysan. Weligiinba caytama, weligiin caacleeya, weligiin calaacala, weligiin faana, idinka iyo house negerkiinuba sida bahalkii muxuu ahaa dulliga ahaa Sacgusle odayga ayuu bixiyeen Daahir, maxaa la oran magaciisa muxuu ahaa, sabsablaha ahaa, doqonkii Daahir Riyaale, bahalkii muxuu ahaa kii kale Cabdulqaadir, kii aabihii caayihii ina Sheekh Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Buni, muxuu ahaa ina Koore. Wareedoro idinka iyo aydiina aad ku ugaarsataaniba sii jeedkaad ku fiican tahay, naga sii jeesta. Waar naclaa idin fuulay, wax nac la saaran yahay, soo jeedkoodu barwaaqo noo noqon maysa iyo jacaylkoodii. Naga sii jeesta, sii jeedkaad ku fiican tihiin. Waraad noo necbaada dee, shaydaan ha ku necbaado, waa khayr, waad cibaadaysanaysaa iyadoo waa ku nacaya. Shaydaan nacas iyo liite inaad inacdo waxa weeye khayrkaa ku jira, sharaftaa ku jirta, wanaaggaa ku jira. Xumaanoo dhani wanaagga way neceb tahay. Marka inaan wanaagsannahay baanu soo arkaynay. Nacaya oo sii jeesta oo na necbaada.
Aanu ogaano in xumaani necab tahay. Xumaan baana necab. Xumaan iyo wanaag isjecel xagee lagu ark? Nacas iyo nin ragoo isjecel xagee lagu ark? Makhnuud iyo nin ragoo isjecel xagee lagu ark? Isku socda, taasaan rabnaa. Waa ku faraxsannahay, waa idinkaga mahad celinaynaa. Shaydaan qofka yuu necbaadaa? Shaydaan Nabi Maxamed buu necbaa, ciddii raacduu necab yahay. Ciddii Nabi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam ayuu shaydaan necab yahay. Marka hadde waan ku faraxsannahay, shaydaanow na necbow, aan garanno inaan cibaadaysanay. Anigana intaa Ilaahay jannada ha iigu geeyo. War ma garanaysaan hadda? Ma maqlaysaan waryaare? Sii jeedkiina ayaa nooga fiican, aan ka jecelnahay, aad uga qurxoon tihiin soo jeedka. Nacaybka ayaa nooga, nacaybka aadna necab tihiin baa nooga fiican jacaylka aad leedihiin ma jecli. Ilaahu aadana jeclaanin Rabbi oo maalintaad shaydaan maalintuu ku jeclaado waa maalintii aad dullowdo, aad wanaagga harina marto. Marka shaydaan nacbow, waana intaa aad baan ugu faraxsanay, waa gul na nacbow. Ma waxaan is jeclaan karnaa walaalkay waa makhluud markii lagu dhuftaa waan aniguna dhididaa? Maanaa idhi? Aniga miyaa idhi? Sideen isku jeclaan karnaa? Isma jeclaan karno. Idinkaana necab haddaad leedihiin haayo, taasoo kale de ma jeclaan karno. Maanigaa idin kelmadaas Ilahay baan idinku dhaashay, ma tidhaahdeen idinku walaalkay waa makhnuud? Walagu fiirsaada, waa khaniis, markii lagu dhufto ayaan aniguna waa taageeraa, waa ku taageeraa, waa ku farxaa. Aqoonsi baa lagu raadinaya waxa. Bal meeshuu tegay de, dhulkii Soomaaliyeed baa Etoobiyaan la siinayo, nagu aqoonsanaya. Bal hanka intaa la eg waana aqoonsanaya, hanka intaa la eg. Waxa weeye Allihii idin abuurtay eed ma leh ee indhihii idin arkay beri baa ayaan daran. Inaad naga dhalateen baa nagu khasaare ah, inaad na dhex degteen baa nagu khasaare ah, inaad wax nala yeelateen baa nagu khasaare ah, in sheeg sheegiina khasaare ah oo wallahi oo ceeba. Sidaa darteed islamana yaabi kartaan oo miyirqab miihdin, ilan qofku markuu dadku markay miyirqab yihiin bay isla yaabaan. Calaacal iyo faan, rag calaacal daa'imay, rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caaq ah, canaanye ragay cudur ku tahay, nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon deris cisaynayn, Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd, cadow jallaafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, naclad aan cid loo dhiga la arag. Soo cajaba ma naclad bad ummadda Soomaaliyeed ku tigeen oo wallaahi ah runtaan idiin sheegay, waxba laakiin lala kala gaban maayo. Waxaad yeeshaan, waxaan halkan uga mahad celinayaa inta wanaagsan ee Hargeysa iyo Burco ku dhalatay, Xasan Cabdi Caynaanshe, dhowr suldaan, haddii lay ku roon yahay, inta wanaagsan oo dhan halkaa joogta. Aad moodo Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir kala dhamanayso ilmaha rawadina hambalyaynaya. Ilaahay baana naclahaas idinka weeciyey. Ilaahay baa qodada wanaagsan gidaarkii baad ka boodeen hoogga iyo halaagga, waa idin hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ka soo carara uskaga, yaysan idin cadaab geynine, ciddii ka soo baxsan kartaa inaa ka soo baxsato. Waxaan leeyahay marka kama badin kartaan calaacal. Haddii shalay laydin turi jiray, warayska ciyaarin iska daaya la odhan jiray, warayska cabaadaana u dhimriya la odhan jiray, wallahi baan intaa laydinkaga dhimanaya, bilah waa laydinku jaraya. Rabbi baan ku dhaartay. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka intaba.